Ay ugu horeeyaan Canfarta iyo weliba gurihii waaweynaa ee dadka deegaanka ay ka gaareen, isla markaana jabkii loo geystay Canfartu hadda ay kasoo waaqsan laadahay. Haddaba duulaanka mar kale Canfarta ee qorsheynayso iyo diyaargarow ka soconayo dowladdeegaanka Soomaalida ayaan barnaamijkan ku faaqidi doona haddii eeba yidhaahdo. Fano ayaa mar kale soo laba kaclaysay, isla markaasna waxa ay la soo baxday awood dheeri ah oo horeyba aan lagu aqoonin. Waxa ay sameeyeen in qaar ka mid ah saraakiisha u sarsareysa madaxtooyada inay soo bandhigeen meydadkooda, iyagoo weliba muuqaalo kasoo duubay. Haddaan tagno dhankaas iyo Soomaaliya, ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay gudaha u galeen Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Matabaan, balse ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u diiday inay ciidankaasi gudaha u galaan, isla markaasna waxa ay kusoo celiyeen xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobkaasina barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa haddii eeba yidhaahdo. Xaalad cakiran ayaa ka taagan Hargeysa iyo weliba guud ahaanba Somaliland, kadib markii halkaasi lagu xiray nin siyaasi ah, isla markaasna ka mid ah xisbiga Wadani, oo magaciisa la yidhaahdo Cusmaan Cumar Dool, kaasi oo hadda ay ka dhalatay kheyr aada u xoogan kana taagan gudaha Somaliland. 37 sano kadib ayaa magaalada Laascaanood waxaa la geeyey imtixaanaadka dugsiyada ee aan dhehe imtixaanka qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasi oo hadda la doonayo in ay SSC Khaatumo si toos ah uga mid noqoto maamul goboleedyada hoostagaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan ku faaqidi doona, waxaana barnaamijkan igu heliyo saaxiibaday Doctor Shade iyo weliba Gooni. Bal Doctor Shade aan ku bilaabo marka ugu horeyso iyo weliba diyaargarowga ka soconayo galbeedka gobolka City iyo weliba dadka reer City oo ku dhawaaqay inay xilligan diyaar u yihiin inay iska caabiyaan Canfarta. Doctor Shade, soo dhawow. Maalmihii u dambeysay guulo waaweyn bay gaarayeen dadka deegaanka galbeedka gobolka City. Haddana waxaa soo baxaya Canfartu in ay xilligan ay u taag waayeen inay iska dhiciyaan Soomaalida, isla markaasna xilligan aysan u caban karin dhankaas iyo federaalka. Haddaba cabashada Canfarta iyo jabka gaaray inta uu leeyahay ee dadka deegaanka oo maanta sheegay inay midaysan yihiin, oo awal hal qoomiyad keliya ay dagaalaysay, hal qabiil, balse maanta dowlad deegaanka laftiisaba uu helan yahay dagaalka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Dadkii galbeedka City ku sugnaa, dadka Soomaaliyeed ee difaaca ku jiray iyo guud ahaanba shacabkii deegaankaasi deganaa ee awoodooda ayaa noqotay mid aan la dhayalsan karin, oo Canfarta ee si weyn uga qaylisay ilaa heer Canfartu ay gaadho inay dacwo aan kala dhammaad lahayn inay ka qorayso dadkaasi ama ay ka dacwoonayso Soomaalida, ayagoo jabkii Canfarta gaadhay weli uu sii muuqdo ilaa haddadan. Dagaalkii ugu dambeeyay dhaca Canfarta iyo Soomaalida, qoyaankiisii iyo maaragtay jabkii Canfarta weli uu halkiisii taagan yahay. Dadka galbeedka City qaylo dheer bay dileen oo maaragtay ay u direen caalamka iyo Itoobiyaba ay u direen, oo ah cududooda ciidan iyo sida ay uga go-an tahay inay dhulkooda difaacdaan, Canfarra ay iskaga celiyaan. Bulshada galbeedka City, sida la wada ogsoon yahay, taariikhda hore haddaan dib uga noqono, Canfartu waxay ahaan jirtay jees yar oo maaragtay markii galbeedka City la dhaho, dadka Itoobiya waagii hore inta badan inta federaalismkan waxaan aan la dhaqan gelin ka hor ma jiri jirin ciidamo dowlad deegaano oo lasoo isticmaala, laakiin dadka reer miyiga ayaa taarikh ahaan isleen jiray oo reer miyi ahaan isu leen jiray. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiyana beri bay ka ahaan jireen, laakiin waqtigii uu dalkan uu ka hirgalay federaalismka, qolo walbana hubka la siiyey iyo ciidamo gaar ah ay samaysatay, ayaa Canfarta muuqooda la arkayba iyo maaragtay inay dad yihiin wax ridi kara, xabada ridi kara. Inkastoo laleeyahay 30kii sane ugu dambeysay ee TPLF dalkan Etoobiya ku amartaagleynaysay ayaa qoomiyado badan lagu dhex abuuray, la deegaameeyey. Waxaa lagu leeyahay gobolka Canfarta haddaad tagto, waxaad arkaysaa qoomiyad dhan oo Axmaaro magaala degan. Tuulada waxaa lagu leeyahay Axmaara iskale, xildhibaan kasoo gala waa Axmaar. Tuulo kale waxaad arkaysaa Tigray baa iskale, ninka xildhibaan kasoo gala waa Tigray, lakin deeganka Canfarta ka tirsan yahay. Korka waxaa laga dhahaa Canfariya, Canfar baa laga leeyahay oo ciidamada laga soo qoraa Tigraygaas, Canfarta Axmaarada ciidan baa laga soo qoraa, Oromada waa laga soo qoraa, Benishangulka, qoomiyadaha dalka Etoobiya dhan bay Tigraygu meesha ku beereen. Maadaama qoomiyadan Canfartu ay aada u tira yareen, Tigrayguna qorshaha ay wateen uu ahaa inay dalkan mustaqbalka uuna isu imanin oo qolo walba inta gaar loo hubayo ciidamo loo sameeyo ay meel gaar ah hadhow qoladii kale kusoo dushay ay iska celiso. Tusaale ahaan Canfarta Tigraygu waxay rabeen haddayna ayaga raacaynin inayna Oromana raacin, Oromana xoog ku qabsano iska celiyo xuduud ciidan yeeshaan, inayna Soomaalida raacin hadduu dalkan burbur uu cagt uu burburo lacalaba Soomaalida ay iska celiyaan, sida ay maanta dagaalka ugu jiraan. Marka qorshihii saas ah, Canfarta horta lama dhihi karo waa qoomiyadda Canfarta ee muslimka, lama dhihi karo, qoomiyado badan bay leedahay, waa inay horta dadku saa u ogaadaan. Laakiin dagaalka galbeedka City, Bidhaano, aad buu adag iyo xaaladuna meesha ugu dambeysay ayay maraysaa. Dagaal kala bax horta ayaa soo socda hadda. Soomaalidu hadda diyaargarow ballaadhan ayay wadaa.
Saacadihii lasoo dhaafay ciidamo badan ayaa galbeedka City gaaday oo maleeshiyaad iyo Liyu Boolis bale oo laga kala daabulay 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida. Weli waxaan ogsoonahay hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida inuu saldhigiisu noqday ama fadhiisin uu ka samaystay galbeedka City, uu joogo Shiniile iyo Dirdhaba iyo deegaanadaas ee galbeedka City, kolle uu furmaha tegayaba dee oo qaybta ugu dambeysa furinta ee dhiirigelinta uu joogo halkaa, inuu saraakiisha isagoo ay ku kala amar qaadanayaan oo guuto kasta halkaasi uu toos oga amrayo si ay dagaalka difaaca isugu sii jirto.
Sax.
Marka Soomaalida go-aan hadda waxay qaadatay inaan laga soo bixin galbeedka City. Horey waxaa loo yaqaanay markay dagaal dhaco Soomaalidu, markasta horta dagaal dhaco Soomaalida ayaa guuleysato, oo mar waqtigaasi Soomaalida ayaa dhulka dhulbalaar samayso ama qabato dhul Canfartu ay ku naaloonaysa kala wareegaan. Marka Soomaalida hadda waxay bilaabeen goobtay qabtaanba in saldhig ciidan laga sameeyo. Saldhig ciidan baa laga sameeya, ciidamaa la keenaya horle cusub, ciidamadaas halkaasay difaac ka galayaan.
Marka ciidankan way soconaya, marka way dhaafayaan.
Ciidankaasi halkaas imanaya, kuwo kale laxay ka socon. Marka si saf ballaaran ayaa loo socdaa oo Canfarta aan u suurtagelinayn. Laakiin hore waxay ahayd hal ciidan baa lasoo diri jiray, ciidankaasi magaalada qabsaan way ka bixi jireen, magaalada cidla iskaga tegi jiray, Canfarta usoo dabamari jirtay, Canfar baa soo geli jirtay.
Canfar baa soo geli marka. Okay.
Kadib ciidanka Soomaalida oo gudaha ku jira yaa Canfartu hareeraha ka geli jirtay, abbay soo afjari jirtay. Maanta waxaa la sameeyey qorshe ah in Canfar fursad ba ayn helinba meel ay kasoo gashay deegaanka.
Waayo meeshaan saldhig baa laga tegayba, ciidanku waa socday.
Ha, ciidan baa lagaga tegey, ciidanku way soconayaan, ciidan baa lagaga tegey. Ciidankaasi kuwa ka horreeya ka warhayaan, dhabarjabin iyo gurmad gadaal kaga yimaado yaan iman karin, ayagana dhan kasta ciidanka yaa ka jira.
Way og yihiin yaa ka jira.
Marka qorshihii Canfarta hadda way fahmi lahayd. Canfar qayla dhaan bay dirsatay dalalka deriska oo dhan ee Canfartu ay degto, sida Eritrea Canfarta degan. Waxaan ogsoonahay maamul Canfar ah oo Eritrea ka tirsan baa jira oo dhankan xuduudka dhanka badda ah. Canfartaasi way yimaadeen, dhalinyaro badan oo si mutadawacnimo yimaad jira. Jabuuti sidoo kale aad bay u degaan, Jabuutina way yimaadeen. Etoobiyada kaleetana way ka yimaadeen oo dhalinyaro badan oo ayadan Canfar ah ka yimid. Addis bay ka yimaadeen, gudaha Canfariyay ka yimaadeen, dhammaan Canfartii soo qayla dhaansatay.
Sax. Adigu waa isku qaylo dhaansadeen.
Waa kii ay yimaadeen Cundhuuf ay yimaadeen. Cundhuufo ciidamo waxay kusoo bandhigeen ay aad u tiro badan, ay ku sheegeen 30,000 inay ka badan yihiin ayay kusoo bandhigeen. Halkaas baa geel loogu qalay oo maalmo dhan bay dabaaldegay joogeen. Fanaanada xoogagii fankaa la keenay, xoogagii baambeyda ee deegaanka Canfartaa la keenay, halkaas durbaan lagu tumanayay. Durbaanka marka duulaanka markii la qaadi rabay, xogta waxay soo gaadhay inaan la geli karin meesha. Dhulkii ay weerar rabeen in lagu soo daadiyey wax 100,000 ka badan oo Liyu Boolisa, oo ay dhahaan war meydkeenni hore iyo raqdeenni hore aan soo qaadan weyne, yaan haddana yaan halaag nagu dhicin.
Ko kan yaan geen.
Marka hadda difaaca waxay kaga jiraan Candhuufa, Cadayta iyo Garbaciis ayay difaaca kaga jiraan.
Marka waxay dhahan magaalooyinka difaacan umase.
Hadda magaalooyinkaas isku heereen. Marka dowladda federaalka waxay u gudbinayaan annagaa weerarna lagu yahay, annaga ayaa weerarna lagu yahay, difaac baan kaga jirnaa halkaas, hawshu way adag tahay bay leeyihin. Laakiin qorshayaasha socda waxaa waaye in weerar la qaado oo la kala baxo.
Sax.
Soomaalidu hadday weerar qaado, waan hubaa inay qabsanayso magaalooyinkaas oo dhan iyo saddex magaalo maqlaba inay qabsan karto. Canfartaana ee dhammaanteed wax hoos loo dhaadhiciyo, wax kala carri, wax gacanta lagu dhigo inay noqonayso.
Soo afjari doono.
Laakiin waxaa la leeyahay dowladda federaalka iyo cadaadis kore oo aad u weyn baa jira oo dowladdu ay saarayso. Ilaa naagtii wasiir gashandhiga ahayd ee ahayd naagtii Caaisha ahayd ayaa qaynaysa habeen dhaarba.
Caisha. Sax.
Waxay leedahay hay-adihii federaalka amraysa, saraakiisha ay leedahay wartaga meesha kala dhex gala. Ciidamo badan oo federaal hadda maalmihii dambe dhan kusoo qulqulaya galbeedka City si ay u kala dhex galaan Soomaalida iyo Canfarta uun halkaasi dagaal ugu dhicin. Xuduud waxayna ka samaysteen saldhigyo ciidan bay ka samaysteen meel aan saa uga fogeyn Gareeni iyo maaragtay Dabamare iyo dhulkaas ayay saldhigyo waaweyn ay ka samaysteen oo halka hadda Soomaali ayagu isku arkeen ku kulmeen.
Sax.
Mar bay dabceen dhahaan ciidamada Soomaalida waxay ku dhaheen anagu amar waxaan haysanaa inaana kasoo bixin oo taliska naga ugu sarreeyay dowladdanadii waxay nagu soo amartay inaana halkaa ka baxaynin oon Canfarta halkaa difaac kaga jiro.
Sax.
Marka galbeedka City ee kursi gaaban baa laiskugu fadhiyaa, saacad kastana wuu qarxi karaa dagaalkan.
Waad mahadsan tahay. Bal aan tagna Itoobiyada weyn lafteeda, aad bay mataqan u kala tagtay oo wax isku dhow mataqaana ma aha. Markaan fiirin Axmaaro mar kale waxaa moodaa inay dagaal hor leh inay dib u bilowday. Waxay soo bandhigeen qaar ka mid ah saraakiisha madaxtooyada mataqana ilaalada ka ah oo ay sheegeen inay dileen. Diyaargarow xoogan bay iyo wadaan. Waxay sameeyeen tababaro ciidamadii dhalinyarta loo sameeyey, siyaasiyiintooda mataqana ayaa caalamka la hadlay oo qaylinaya. Marka Axmaaro waxaad moodaa mar kale in haddana ay dagaalkii horay u socday mid ka daran inay hadda ay geli doonaan.
Haa, gobolka Axmaarada Bidhaanu dagaal baa ka socda. Dagaalkaas wuu culus yahay, warbaahintana waa laga qariyey, indhaha caalamkana waa laga jeediyey.
Sax.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya dagaalka Axmaarada waa dagaal uu og yahay inuu dagaalka kursigiisa weydaarin doono uu yahay. Axmaaradu sida ay soo abaabushay ee dhammaan dhalinyarada Axmaarada laga bilaabo 15 jirka ilaa dhalinyarada 60 jirka dagaalka Axmaarada way ku biireen. Axmaarada inta hadda dagaalamaysa, inta tababar ku xariisana ka badan.
Inta dhaqaal qurbaha dhan meel kasta waxaa lagu leeyahay dhaqaalaha la ururinayo ee kusoo dhacaya bangiyada Eritrea si loogu gudbiyo Fano. Bangiyada Eritrea lacagta lagu soo diraya.
Way buuxsameen.
Ha, lacagta marka lagu soo diro ciidamada ayaa lagu tababaraya.
Sax.
Gobolkan Wolqeytar oo inta badan ay gacanta ku hayaan iyo deegaano badan oo Humeere iyo dhulka xuduudka dhaca ayaa iyaguna ciidamada ku tababaraan, dagaalkay soo geliyaan.
Sax.
Dowladda Etoobiya wax 500,000 ka badan oo maleeshiyaad iyo ciidamo maxalliga oo deegaanada laga soo ururiyey iyo militariga Etoobiya iyo dhammaan wix ciidan Etoobiya leh ayaa meesha la geliyay. Waxba waa laga qaban lahay.
Sax.
Abiy Axmed dagaalkan hadda waxaan filaya oo bishii 10aad buu galay, bishii 10aad ayuu galay, sanad baa hadda dhammaanaya dagaalku intuu socdo.
Sax.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ciidamadiisu waxay dhaafi laayihiin Baxardaar, Gondar iyo Lalibela ayay dhaafi laayihiin oo magaalooyinkaas bes oo erabooda waaweyn leh, ha, oo ila meerayso oo nimbe garab leeyahay ayay dhaafi laayihiin, oo erabooda waaweyn leh.
Sax. Oo marna marna laga saaro, marna ay qabsadaan.
Eraboodadaas ciidamada laga daadiyaa, halkaasay ka dagaalgalaan intay eraboodka ilaashadaan.
Sax.
Magaalooyinka hareeraha oo dhan nimankana iyo degmooyinka tuulooyinka o dhan ayaa ka taliya. Faanaha maalin waxay sheegtay inay gobolka 95% ay gacanta ku hayso oo ciidamo boolis oo samaysa, xataa muuqaalo lasoo duubay ayagoo taraafik ah oo magaalooyin waaweyn oo sida Dheesi iyo magaalooyin waaweyn oo caasimada ah sida caasimada gobolka Wollo ee Woldia dhammaan ay kala hagayaan ciidamada ayaa lasoo dhawo.
Okay. Waddooyinka taagan. Woldia.
Ciidamadu iyo gaadhigu ay jaam yihiin oo magaalooyin shaqaysanayo, ganacsiga iyo isku socodka bulshada uu toos u shaqaynayo, laakiin ayagu ay maamulayaan ciidan ahaan, ayagu ay maamulayaan oo magaalooyin ay dowladdu ay ka telin yaa muuqaalada laga soo duubay.
Sax.
Arrintaasoo dowladda Etoobiya muuqaaladaas markay baaheen fajac caalamka ay ku noqotay oo waxay dowladdu adduunka u sheegaysay ka gadaysay noqday de waxaan waxba ka jahal bacaad lagu dhisay. Ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya ciidamo unba soo diraa maalin kasta, kuwa hor, kuwa qulqulay, kuwa hawada laga daadinayo, kuwa dhulka yaacaya unba soo diraa, wax natiija kama soo laabato.
Sax.
Saraakiishu ayaga islaaya dhexdooda oo maalin
Laakiin marka la leeyahay hadda saraakiil waxaa la geeyey oo madaxtooyada, ciidanka xagee u aaday markii madaxtooyada la geenayay?
ha dee ciidanka madaxtooyada markay ciidanka hore way jabeen.
Kow.
Ciidanka markay jabeen, ninkan horta ciidamada dhan uu ka saaray saraakiishii qowmiyadaha kaleete. Axmaarada marka ugu horreeyay dagaalka hore ku bilaabay saraakiishooda in badan way dhimatay, kuwo badanna markii markay wax fahmeen qayb suu iyo dadkooda dhan ka raaceen, oo kuwa baxsaday oo dalka dibadda soo cararay, kuwa Eritrea iska dhiibay, kuwa Faanada u galay oo Faanada lafteeda ee ku biiray oo muuqaalo soo bandhigay baa jira.
Way is dhiibeen. Sax.
Marka wuxuu sameeyey inuu saraakiil Oromo uu dhaho daabula. Maalin kasta ciidan baa la xareeyay Etoobiya wadaatay. Hadda waad aragtay waxa 100,000 hal milyan ku dhow baa xareysan oo maleeshiyada meeshaan baa loo daabuli doonaa, meeshaan bayna ku dhammaan doonaan.
Sax.
Hadda waxaa la geeyey ciidanka loo yaqaano Jamhuuriga oo ahaa ciidan Republic Guard baa la dhahaa oo Etoobiya waa ciidamada Ruushka soo tababareen iyo China, oo Abiy intii markuu hadda uu yimid dalka Etoobiya oo isagu ra'iisul wasaare ka noqday yaa qorshe wuxuu gaaray inay ciidamada Etoobiya hadda jira inay ciidamada Tigray fikradooda aaminsanaa uu isku aamin waayey.
Sax.
Marka wuxuu go'aansaday ciidamo 50,000 in loo tababaro oo ciidan oo keligii oo fikrad isagu ku shubay ah oo ciidamo aan Tigray la soo shaqaynin ah oo dhiig cusub oo dhalinyarada jaamacadaha iskuulka imtixaamada ku dhacay oo Oromo u badan, 90% Oromo ah in loo tababaro ayuu go'aansaday.
Oo asaga keligii asaga uu leeyahay. Sax. Sax.
Ciidamada marka magac gaar ciidamada Etoobiya muna dhihin, laba magac wuxuu yidhi Republic Guard of Ethiopia wuxuu yidhi iyo ciidanka Jamhuuriga ay waa laba dhowr guutay ka kooban yihiin. Marka Republic Guardkan in badan bay dagaal ka qayb galeen, way kusoo fashilmeen.
Sax.
Hadda Jamhuuriga dagaal gala. Marka Faana waxay sheegtay maanta oo muuqaal ay baahisay oo ay ku baahisay warbaahinteeda, waxay sheegtay ciidan ugu yaraan 50 gaadhaya oo saraakiil iyo saraakiil xigeenno u badan oo ciidamada ee maarata koofiya cadisa oo kuwa Jamhuuriga yay soo bandhigtay. Ciidamadii oo wada fadhiya ee gorodda laalaadinaya, dhammaantood niyad jabsan oo biyo la siinayo, oonka iyo gaajada iyo rafaad ka muuqda dee aad yaabayso indhahadu ayna qabanaynin ayay warbaahintooda ku baahiyeen. Waxay dhaheen waa ciidamadii ugu dambeeyey Jamhuuriga ayaa la isticmaalaya.
Sax.
Ciidankii kaydka ahaa iyo ciidankii maarata rigliga ahaa ee Etoobiya ee dhammaan wixii boolisiyada maleeshiyada o dhan intay jabeen oo moora jabeen oo la aamini waayey oo wax isdhibiyo wax kala carar ay noqdeen ayaa hadda ciidankii Jamhuuriga ee amarka ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaaruhu uu haweeney waagi beri gabal dhacay oo kole la quracay kole la cashaynayay yaa hadda lasoo geliyay dagaalka. Marka waxay kuwa cadaynaysaa hadda tusaale nin aqoon-yahan waxaa arkay Axmaar oo ka hadlay, wuxuu yidhi maanta dowladda Etoobiya halkay marayso ama Abiy halka uu marayo waxayna soo xusuusiyey waqtigii uu Mingisti dhacay ayna soo xusuusiyey yidhi.
Sax.
Mingisti waagii uu Tigray la dagaalamayay ee Tigray ay qabsanayeen dalka Etoobiya 1991-dii hal mar buu tababaray baa la yidhi wax malyan ka badan xareeyey. Hataa waad ogey oo ciidanka Soomaalida ee Baadham ayagana lagu ururiyey ee la geliyey dhalinyarada Soomaaliyeed 20,000 baa deegaanka Soomaalida waagi laga qaado Eritrea ayagana lagu shubay oo saacadan aan la garanay meel u dambeeyeen, hal qof kama soo noqon.
Aan la garanay meesha laga helay.
Waxaa la keenay oo keliya dad waalwaalan oo dhammaantood wada qaawan, xataa kuwii jabnaa lama keen, way laayeen.
Iyo jaban.
In waalwaalan wada dhigala way anaa garanayaba guriganaga waxaana loo keenay saddex nin oon qaraabanahay oo dhammaantood wada xidhxidhan oo qaylyaya, waxa ku qayla ma garanaysa.
Waa
Raggii ani haddayna dhinteen ma garanayo oo geed ku xidhan baa igu dambeysay oo meel waab dirse looga dhisay.
Sax.
Ma fahantay? Marka Abiy maanta wuxuu samaynaya waa Itoobiyana xeerkan waa laga yaqaanaa.
Mar alla markuu uu rajiimkaasi dhacayo, wuxuu ku dhaqaaqaa bulshada inuu dhalinyarada afduubo, xeerya la soo xoog la isku soo qoro, maamulada dhan la howlgeliyo, qasab la isku afduubo, ciidamayn meel ay u socota iyo meel ay ka socota aan la gelin oo indhala-aana in la sameeyo ayaa dhacda.
Soo qora ciidamada. Sax.
Marka Abiy Axmed tiimkiisu gabagaba ayuu marayaa, meesha ugu dambeysay ayuu marayaa. Hadday mar hadda dhalinyarada la afduubayo, xoog la isku tababarayo, dhammaantood waxay kuu caddaynaysaa inuu khalkhalay rajiimkan, waqtigiisana uu gabagaba yahay, xaalkuna uu aada ugu adag yahay. Marka waxaa waaye bal inaad maalmo aad sii wareegeysan karto ayaa nafta ku sabaysaa.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan tegi doonaa dhankaas iyo magaalada Hargeysa iyo weliba xiisada halkaas ka taagan ee ku saabsan in xabsiga loo taxaabay nin siyaasi ah, isla markaasna cudud weyn ku lahaa xisbiga Wadani oo la yiraahdo Cusmaan Cumar Dool, oo isla markaasna ilaa hadda xalay shalay intaba xiisadiisa baraha bulshada si weyn ay u haysato. Haddaba waxaa la sheegay Cabdikariin Axmed Mooge in uu ku dhiman gaaray iskahorimaadkii shalay ka dhacay booliska iyo weliba udhexeeyay dadka deegaanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah salaadiinta oo iyaga laftooda sheegay inay dirqi ay ku badbaadeen. Gooniyo, bal xaaladahaas haddii aan dul istaagno, laba nin baa magaalada Hargeysa la isku haystaa. Nin la yidhahdo Ibrahim Caydiid oo muxuaha Muuse Biixi dee saaxiibo dhow ay yihiin, aada u soo dhaweeyey, ilaalana uu siiyey habeen maalin culamada caayo iyo dadka reer Somaliland oo darajo ku helay, iyo ninkan oo isagana la leeyahay Muuse Biixi buu caayay oo hadda xabsiga loo taxaabo shalay jirdirka artay loo geysanayay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa waxay ku hayaan Hargeyso iyo Somaliland, dadka way la socdaan, intooda badanna way dareensan yihiin, laakiin tii shalay ka dhacday waxay dhibaato weyn u keentay guud ahaan Somaliland iyo reer Hargeysa. Dadka meesha isugu tegay, salaadiin iyo dad cuqaal iyo dad nabadoono ah ayaa meesha tegay. Cabdikariin Axmed Mooge oo duqa magaalada Hargeysa ayaa ka qayb galay. Waxay isku dayeen inay soo dhaweeyaan ninkaasi. Marka rasaas ee dadkii la hubiyey, ayaguna waxay bilaabeen inay dhagxaan qaataan. Marba haddii ninka mas'uulka ahaa ee soo galay Dool la qabtay ee la xirayo, ay arkeen in dhibaato meesha ay ka jirto, dhagxaantay qaateen, hubkii lasu qaatay. Ciidamada RRU iyo kuwa booliiska ayaana hub ku shubaaliyay, rasaas ku furay. Kadibna waxaa meesha ka badbaaday suldaanka guud ee Somaliland oo markaas ka soo jeeda beesha Suldaan Daawud oo beesha Garxajis ka soo jeedo.
Suldaan Daawud.
Ninkan asagana maxaa la yidhahdaa, Mooge.
Cabdikariin baa yaa Allah ku baxsaday.
Cabdikariin asagana fariic dila ku baxsaday. Rag kale oo salaadiin oo mas'uuliyiin halkaas tagay ayagana lafooda u baxsadeen. Marka meesha waxay noqotay foodo. Muuse Biixi qofkii aan taageersanayn ama fikirkiisa aan aaminsanayn horta Somaliland kuma noolaanayo. Waa sida ay markaas halkaas ka jirto iyo sharciyadda ka taal.
Marka magaca Somaliland marka waxay noqonaysaa un qofkii Muuse taageersan baa qaadanaya.
Haa, qofka magaca Somaliland waxaa qaadanaya ninkii Muuse taageersan ama ciddi raacsan ama ninkii wasiir Kaahin iyo maxaa la yidhaha Muuse iyo adi 43 nin oo jagaanta, saddex nin oo jagaanta iyo wixii la socdo ayaa halkaasi taageeraya.
Ninku daba dhaqaa keliya.
Waxaa jirta qof baraheena bulshada mar walba ku soo comment ka soo bixiyo oo yidhaahdo anaga Somaliland haddaan nahay Canfartaan taageersana, Soomaalida waa in laga guuleystaa.
Sax.
Bal halka qadiyadda ay ka aada fiiri iyo waxa ay dareemayso ayadoo Soomaaliya ay waxay leedahay waa in laga guuleystaa Soomaalida. Marka Jabuuti iyo Somaliland isku dhacsan halkaasay kaga xumeynaysa, halkaas ka gelaysaa.
Halkaasay ka yeelaysaa marka.
Marka waxaan dhihi lahaa meeshaan dhibaata ka jirto. Muuse Biixi iyo maamulkiisana waa xasuusanaa wixii ka dhacay buurihii Gacan Libaax oo nimanka Garxajis ay galeen. Kuwo kale ciidamo ilaa 3000 ka badan ayaa la diyaarinaya oo leeyahay haddii Muuse doorasho diido dagaal ayaan gelaynaa. Hadda waa u jeedaa xaalad ka taagan magaalada Hargeysa. Xabsiyada waxaa ku jira dad fara badan oo nabadoono iyo dad akhyaar ah oo markaas Muuse Biixi maamulkiisa xireen. Cabdimaalig Coldoon ilaa dhowr jeer la xir, waa xasuutaa. Marka meeshan waxaa waaye Muuse Biixi qofkii waxaa waye horta had kor qof hadle wuxuu dhahay Hargeysa iyo Somalilandba dadka nool waxaa waaye qiimo kama laha, laakiin meedadka qiimo kale.
Sax.
Cabdinaasir Dahable markii Allah naxariista la keenay magaalada Hargeysa, sidoo Muuse Biixi u soo baxay ilaa habeenkii dhan Muuse xal lagu taagnaa layidhi si uu markaa Muuse ninkaa u soo dhaweeyey keliya Muuse. Marka markii horena asaga ka soo ceeriyey meeshan, waxaa la leeyahay asagaaba Muqdisho in la dila xataa ka dambeeyey oo diida oo markaas maamulkiisa uu diidanaa oo dowladda u shaqeynayo. Marka halkan waxaa layidhi waa meel dhibaato inta badan lagu dhibaateeyo dadka shacabka iyo dadka aan u dhalanin jeegaanta. Jeegaantuna waxaa Habar Jeclo iyo Habar Awal, inta kale waxba ma ah. Marka waxaa la leeyahay Garxajiska mar walba dhibaataa soo gaarto. Garxajiska nimanka ugu dagaalka badan oo mar walba firfircoon waa nimanka la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, nimanka Garxajiska qayb ka mid ah, Habar Yoonista ayaa ugu adag oo nimanka dagaalka badan ah, ciidamada lagu tashto oo jiidaha hore dagaalka galan oo ayaga.
Habar Yunista.
Marka Somaliland guud ahaan nimankan Habar Awalna ma dagaalamaan, Garxajis kale iyo waxaa waaye isha qolooyinka kale ma dagaalamo. Waxaa dagaalamo Habar Jeclo iyo Habar Yunis, waa labada qolo oo Somaliland dagaal ku tashtaan. Marka dee dagaal haddii uu isku kiciyo Muuse, doorashadiisana fashil ayay noqonaysaa. Waxaa dhibaato ayaana ka soo gaarayso ninkaas hadda la xiray Dool, dhibaato kale kulmi doonaa, sabab dadka way kacdoonaysa. Ninka waa nin dibadda ka imaaday, nin dalka jooga ma ahayn. Marka qof kastoo Somaliland lacagaha soo dhigo Haddii xabad iyo dhibaato iyo xarig iyo lagu bilaabo, horta Somaliland meel laga kala guuray noqonaya. Siyaasiyiintu hadda ninkii ugaaskii Boos Cabdirashiid hadda waa maqan yahay, ugaaskii Samaroon ilaa hadda muddo 6 sano ka badan oo Etoobiya ku sugan yahay, Ha ma soo laaban karo.
Lama hayaa.
Marka dad fara badan oo dhibaatadaas ku jira jiro. Somaliland waxaa la leeyahay hadda wixii ka dambeeya waa la kala shakiyey. Xitaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa waxay ka shakeynayaan Etoobiya, maadaama ay maalinba war cusub intay soo qorto haddana ay ka baxayso. Marka Muuse Etoobiya oo ka shakiyey, Somaliland dhexdeedna waa kala shakansan tahay. Hees waxaa maqlaya waa la kala shakiyey ah, hadda tiyaa socoto waa la kala shakiyey sidaa dareemaya.
Aada weyn. Faysal Cali Waraabe dhawaan hadlay, wuxuu sheegay in xilligii uu ninkan uu imaanayay wafdi kale oo Maraykan ka imaanayay inay socdeen oo Maraykan ah, caddaan ah, isla markaana ay la yaabeen meesha waxa ka socdo, dhagax tuurka markii la bilaabay ee askartina ay xabadda bilaabeen, uu la yaabay uu meesha dagaal miyaa ka socdo, xataa wafdigii way carareen.
Ha, hadda waa sax. Meeshaan horta meel nabad lagu sheegi jiray ahayd oo lama dhihi jirin dagaala ka dhaca, xabada ka dhacda lama dhihi jirin. Hadda ka hor markii maxaa la dhahaa wariyaasha iyo waxaa suuqa u gubtay iyo dhibaatada ka dhacday iyo wariyaasha la leyn jiray, wax xaaladda meesha soo maray, gabdhaha la jidi jiray, la garaaci jiray, waxaa xasuusataa. Somaliland mar walba shaqaaqa way ka dhacdaa, laakiin shaqaaqada saxaafadda loo diidaa inay bixiso. Mar walba qofkii duuba waa la iligoo kale wax lagu dhigo, waa aragtay MMTV milkiileysa, rag fara badanaa lagu dhibaateeyey. Marka dadku way la yaabeen cadaanka iyo dad kaloo fara badan oo Hargeysa yimaado, waxay aamini layihiin in Hargeysa xabad ka dhacayso. Xilli hore meeshaan nabad ay ahaan jirtay, dhibkan ma jiri jirin, maxaa jiro? Muuse waa nin xabadda quutaba, asaga hadduusan xabad maqlin ama wax la dilaayo usan maqlin ama dhibaato maqlin ma hoyin karaba. Marka waxaa is leeyahay halkaasi dhibaata kasoo socoto. Muuse Biixina ninkan la yidhaha horta Faysal Cali Waraabe waxba isbumbuunin, waa ninka Muuse Biixi taageersano meesha ku haysan aan aaminsanahay, sababtoo kistiisa iska qaataa wuuna taageersan yahay, ilmihiisa dibadda u jiro, xogaaga usoo diraan, xogaaga Muuse ka qaato, halkaas kaga qayla asaga danka male. Marka waxay leeyahay aniga ma niyad jabo, mar walba waa iska galaa kula ah, waa soo taagana.
Taasaa ku filanba. Waa soo taaganahay udhahay.
Marka yaa la niyad jabin qof qolo walbaba, xataa dadka Laascaanood laga soo ceeriyey yaysan niyad jabin oo Somaliland ha anigu waa ujeedaa ma niyad jabine.
Waa imaan doonaan buu leeyahay.
Marka halkaas ninkan meeshiisa halkaas ay maraysaa, laakiin ninka laisleeyahay uu soo bixi karaa ama uu guuleysan karaa waa Cabdiraxmaan Ciro, waa ninka xisbiga Wadani haysto, isaga taageero badanna uu haystaa.
Taageero badan buu haystaa.
Marka waxaa umalaynaya inuu Muuse Biixi hawada ka bixi doono.
Waa mahadsan tahay. Bal aan tagna dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul hoos tago. Maamulka ama dowladda muxuu ahaa isi Khaatumo, waxaa la sheegay in markii ugu horreysay imtixaanaadka qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya in la geeyey Laascaanood, isla markaana halkaasi ee hadda dhalinyarada ay ku geli doonaan imtixaanka.
Horta Bidhano SSC Khaatumo xaalado kala duwan ee horta soo martay. Markaasi u fiiriso 15 sano Somaliland ay gacanta ku haysay, dhibaato ayay ku hayeen rag uu ka mid yahay Mahad Cabaashe, Faysal Cabdi Bootaan, Nuux Taani, maxaa la yidhahdaa, Cabdimadoobe, rag fara badan oo siyaasiyiin ah ayaa markaasi dhib ku hayay oo markaasi gumaysan jiray dadka oo weerarin jiray oo dhac iyo kufsi ku hayay dadka reer SSC Khaatumo. Buuhoodle iyo dhulka Buuhoodle jabhadda ay haysata moogiye, intan kale ee gobolka Sool iyo Sanaag wixii ay markaa ay joogeen ayaga dad ku dhibaateyn jiray.
Iyagoo dadku dhibaateyn jiray.
Ugu dambeyntii marka gabadhii xildhibaanada ahayd Fahimo Quuje waatay ka baxday Somaliland, ay tirahday qaabka wax u socdaan qaab fiican ma aha, waatay marka ka baxday. Kadib haddana markii la dili gaaray, haddana waatan mar kale haddana xaaladda soo laba kaclay soo Laascaanood 9 bilood dagaalka uu ka socday.
Waa kii la dili gaaray.
Ugu dambeyntii ciidamada SSC waatay ka saareen magaalada Laascaanood oo muddo haddana 7 bilood kale haddana dagaalku banaanka sii socday. 25-kii Agost, maxaa la yidhahdaa, sanadkii hore cagta la mariyay nimankii Somaliland ahaa, waatii dhibkii ka dhacay iyo jabkii iyo waxba baalaha iga yaacay xaaladdu ay gaartay.
Ee ka dhacday.
Halkaas markay SSC marayso, Cabdiqaadir Firdhiye wax isku aadiyey isagoo calanka Soomaaliya wado ayuu ka degay magaalada Muqdisho. Kadibna dowladda federaalka Soomaaliya isagoo is afgarteen, 2 sano mandheeda codsadeen, waa la siiyey. Labada sano hadda weli sanadka ma soo wareegin. Haddana SSC Khaatumo waa isku dubilaabatay. Waxaa laleeyahay arrintan haddana waxay dhowr rasmi ha noogala dhigo, dowladdana la hoosgeeyo, oo markii dambe waxaa la yidhi dhaqaaq ay bilaabeen. Dhaqaaq ay bilaabeen marka waxaa kamid noqotay in wasiir Cali Xoosh wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay, in markaasi asaga si toos SSC Khaatumo isugu xirmeen. Marka hadda waxaa leeyahay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka 12aad ay geli doonaan reer SSC Khaatumo, waana midka Muqdisho iyo meelaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ee hoostago dhanba in markaasi ay ka dhacdo. Laakiin Puntland ayaa diidaa la yiri arrintaasi oo sheegtay inaysan suuragal ahayn inay Laascaanood ay ka dhacaan doorashada, maxaa la yidhaha, shahaadiga ee dowladda federaalka,
Muxuu ahaa inay ka dhacdo imtixaanaadka.
inay ka dhacdo imtixaanaadka oo dowladda federaalka soo dirtay, inay ka dhacdo Laascaanood suuragal ma ah. Taas ayay marka Puntland leedahay, maadaama ayagu iska joojiyeen dowladda, ayagu isku dhaceen oo hadda sanadka hore iyo sanadkanba wax imtixaanada aan laga qaaday, waxbarashada dibaddana aan loo dirin reer Puntland, waxay leeyihiin SSC Khaatumo annaga ka talina, saasay ayaga aaminsan yihiin.
Imtixaanka mayna qayb gelin.
Marka waxay diidayaan arrintan, waxay ku cadaadinayaan in la diido, maadaama hadda imtixaanaadkii iyo wixii dhan la geeyey oo shahaadooyinkii iyo wixii dhanba loo diyaariyey ardaydii, haddana waxaa ka dhiman sheeg inay bilaabaan ay galaan keliya. Taasna waxay leeyihin suuragal maahan. Puntland waa inay arrintaasi la socotaa, waa inay wafdi u dirtaa. Marka Puntland waxay u aragtaa marka inay dhulkan ayadu haysato oo ay hoos tegi doonaan reer SSC. Reer SSC waxay u halgan ugu jiraan inay maamul rasmi noqdaan, dowladda federal Soomaaliya ka hoos tagaan.
Dowladda hoos tagaan.
Hadda marka si markaa u fiirisid ka qaybgalkooda wasaaradaha amniga iyo shirarka amniga caadiga iyo safarada dibadda, bajetyada dowladda la keeno, waxbarashada, miisaaniyadda kabka, wixii o dhan waxay noqdeen dowladda ayay ka mid noqdeen, hoos tageen. Duqadir fadhi inta maro Xamar ku noqda waa la socotaa, hadda xataa Xamar inuu kusugan yahay la sheegay. Marka howlo badana dowladda ay ku guuleysatay iyo SSC Khaatumo isku fahmeen, haddana maamul rasmi in laga dhigi doono ayay u badan tahay 100%. Meel fiican ayayna maraysaa, Bidhaan.
Waad mahadsan tahay. Bal waxaan tegaynaa halkaas iyo Matabaan iyo saaxiibkay Doctor Shida markale kusoo noqon doona. Ciidamada Etoobiya ayaa waxa ay rabeen baa layidhi inay galaan qeybo kamid ah Soomaaliya, kuwaasi oo weliba mandate aysan u haysan inay gudaha ay u galaan, balse ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi ka biidiiday, islamarkaasna u diiday ciidamadaasi inay dhaafaan aagga Matabaan oo dib ugu celiyay dhankaas iyo xuduudda dalka Etoobiya. Doctor Shido, arrintaasi bal ka waran.
Bidharow, arrin la yaab leh oo dadka Soomaaliya soo xusuusinaysa taariikhdii hore iyo maaragtay ciidamadii Soomaaliya jiritaankoodii iyo wadaniyadii iyo Itoobiyaankii oo maanta nin Soomaaliya intuu hor istaagay amarkiisa ku laabtay, waxay caddaynaysaa inay ciidamada Soomaaliya ay garwaaqsadeen inay yihiin ciidanka qaranka dalka Soomaaliya, dalkana ayagu ay xukumaan, dalkana uu yahay dal madax bannaan, ayaguna ay go-aan ka gaari karaan ayaa arrintaasi caddaynaysaa.
Aada weyn. Sax.
Waxaa arkay muuqaal yar ama clip yar oo iyo waraysi uu bixiyey sargaal nin ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada Matabaan jooga oo ciidamadii ka qayb qaatay in ciidamada Etoobiya la celiyo, oo waraysi siinaya Universal TV, ninkaasoo la dhaho Xasan waa, laakiin nin gaashaanla sare yahay ayaan filayaa, oo ciidamadaasi qayb ka ahaa, ayaa waraysi uu bixinayay. Waxyaabaha yaab kale kamidka wuxuu yidhi horta waxaan ciidamo horta ciidamo aad u tira badan baa Etoobiyaanka, ciidamo si sharci darraa ku socday oo shuruucda caalamigana ixtiraamaya ma ahayn, ciidamo ATMIS ka tirsanna ma ahayn, waxay ahayn ciidamo Etoobiyaan ah oo gebigooda iska yaacayo, meel u socaan meel ka socaan aan garanayn. Ciidamadan xogtooda wuxuu yidhi waxaana soo siiyey dad reer baadiya ayaana soo wacay, reer miyi xoolo dhaqatay ayaana soo wacayun. Waxaana soo maray baa la yidhi buu yidhi gaadiid aad u tira badan, weeraan 20 teknika ah oo socda iyo ciidamo lugeynaya oo Matabaan kusoo socda inay gudaha usoo galaanna raba, wax ay u socdaanna aan la garanayn. Maamulkii Hirshabeelle oon la hadalnay markay dadkaas nagu soo wargeliyay ciidamada duulaanka, maamulka Hirshabelle aan wacnay buu yidhi, oon ku wargelinay ciidamadan Etoobiyaanka maxay ahaayeen soo qulqulaya. Waxay noo sheegeen bir wax ciidamo Etoobiyaan ah oo na soo wargeliyay ama dowladda Etoobiya ay nala soo hadashay ma jiro.
Inaysan jirin.
Go-aan waxaan ku qaadanay buu yidhi inaan gaadiidkanagii kicinno oon istaadhno oon qoryihii rakibanno diyaarinno oon wadooyinka dhannaa aan Cabdibilaash calanka Soomaaliya intaan ka istaajinay aan qoryihii furanno oo nin walba gaandhari kasta aan gaadhigiisa saarnay si uu isu diyaariyo. Markay arkeen buu yidhi calanka inuu calanka dowladda Soomaaliya yahay, gaadhiguna uu diyaarsan istaaran yahay oo yaa askartii oo dhammaantood ee layn dheer galay, yaa intay gaadiidka tumeen istaajiyeen yay soo dhaqaaqeen bur gaadiidku way istaajiyeen, saraakiil baa nagu soo dhaqaaqay buu yidhi. Wayna arkeen buu yidhi inaan nahay ciidan dowladeed oo nahay nimankii yararkaa. Markaynu maxaan nidhi buu yidhi xaggeed u socoteen? Waxayna dhaheen buu yidhi Matabaan baan ku soconay. Dee Matabaan annaga gacanteeda ku hayno ciidanka dowladda Soomaaliya, wax xidhiidha maynaa nala soo samayn, ma dowladda federaalka amaraad ka wataan baad u socotaan Matabaan?
Ko.
May.
May.
Ma maamulka Hirshabelle la soo hesheen? May. Dee xaggeed u socotaan? Dee nimanka yarkaa baan raadinayna. Dee tani waa magaalada dowladda Soomaaliya ka taliso, nimanka yarkaa ma joogaan, nimanka yarkaa meelay joogaan baa jira.
Ko.
Ee waa ina geynanaa ina wadiyaan yidhi dagaalkan waan wada galaynaa. Waxaan idhi yidhi 180 kilomitr meel u jirta magaalada ayay degaynoo fadhiisin weyn ku leeyihin, waan israacaynaa, halkaasaan dabka ku saaraynaa ina keena.
Yay jira. Aan tagna meesha.
Waxay dhaheen bir allaha naga alla uma socona meeshaas.
Ko.
Dee haddayna u socon Matabaan shacab degan oo dowladnimada ku hoosano oon hadda qashqashaad iyo laba ciidan oo laba kala dowlado aan u baahnayn baa jooge, laba mid soo gala, ama halkaa taagnaada ama waddada iyo xerada kasoo duusheen ee xuduudka ku laabta.
Ku noqdo.
Waxay isku dayeen bidna kay dhagacdeen dhahan magaaladan galaynaa, waana niman inay dhac iyo wax boobaan u socday bay ahaayeen, inay magaalada bilaqaystaan, dadka cagajugleeyaan, dadka iska afduubtaan, dhaqaala dadka waxay dukaamadoo kaleeta iska dhacaan, niman yar yar boob ahaan u socdayaan.
Magaalada boobi rabeen.
Go-aan waxaan gaadhnay oo saraakiisha dhan iyo ciidamada ku amaray hadday nimankaasi ay si sharci darraa ku diidaan amar diidaan in dabka la saaro, haa, oo meesha lagu kala baxo.
In la diraan. Sax.
Markaan ka diidnay ee nidhi buu yidhi dagaal baan ka xignay ciidanka dowladda Soomaaliyeed waa nahay, intay isla hadleen oo telefoonada dirsadeen iyo dib ugu kulaaleen buu yidhi, waddadii kusii qulqulayeen xuduudka. Marka arrintaas waa arrin dhiirigelin u baahan ciidamada dowladda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, kuwa Balad Xaawo jooga, kuwa maaragtay Baya Bakool jooga iyo Hiiraan iyo meel kasta oo xuduud aho dalka laga soo galayo Soomaaliya ciidamada jooga, waa in lagu dhiirigeliyo inuu askarigu wadankiisa u dhinto inay ka wanaagsan tahay inuu isagu meel bilaash ama argagixiso ku dhinto. Meesha hadda argagixisada ay dagaal kula jiraan, hadday Etoobiya intaa in laga sii difaaci lahayd, Etoobiya waxay garwaaqsanaan lahayd dalka inay dowlad ka jirto. Marka waxaad maqlaysaa maalin kasta ciidan Etoobiya ayaa soo tallaabay, Waxay u socdaan lama garanayo.
Aada weyn.
Markii wiilashan maanta hor istaagay ee Matabaan taariikhda ka dhigay, Hambalya ayaan leenahay.
Geesiyaal. Geesiyaal, waa mahadsan tahay daawadayaal. Intaasa muuqaalkan aan kusoo afmeerinaa ee aan ku dulmarinay xaaladaha naga soo gaaray geeska. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.